Waddooyinka ama jidadku waa waxa keliya isku sahli karaa inay si fudud iskaga kala gooshi karaan dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidku. Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku nool muddooyinkii ugu dambeeyey waxay cabasho ballaaran ka muujinayeen waddooyinka qaar oo ay dowladda hoose degmada Burco ay xidhay. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha xaafadahani ku nool magaalada Burco oo la hadlay telefishanka Ariel ayaa ka hadlay waddooyinkaasi ay xidheen, waxaanay ku eedeeyeen waddooyinkaasi xidhan maayir ku-xigeenka degmada Burco oo ay sheegeen inuu ka iibiyey dad shacaba, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Xoday waxaan leeyahay hees casilaba xoday.
Wax isbedelo aanu haynaa ma jirto, hadday guddoomiye tahay, hadday tahay maxay ahayday maayarada iminka jira. Waddooyinku waa kuwaasoo raf iyo keliya xanuun iyo wax kastaba. Dowladda hoose wax allaaliya waxay noo qabatay annaga ma jirto horta, midh ay noo qabatay ma jirto. Waddooyinka iskaashatada tigaa lacag bil kasta lacag baa nagaga qaadaa dee, soomaad garan. Dhaqaalaha iyagu waa la qaadaa, dowladda hoosena dee way qaadataa waxeeda, ma garanaysaa? Wax allaaliya waxna lagu qabto dhaqaalahaas ma jirto.
Waxaan leeyahay Burco haddaannu joogno, dawladda hoose cunahay wax qabatay way baabiisay, waa iyagunbaa shaqaystee, dadka waxba uma qabtaan, dalkana waxba uma qabtaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ha nalaga bedelo wax alla wixii maayira.
Dowladda hoose wixii loo soo doortay shaqadeedii wax iminka aad waxba kama qabanayso. Meel ay marayaan beryaha manaan arag, waxuunbay ku mashquulsan yihiin danaan kaloo ay ayaguun maamulayaan oo ay dhulay cunayaan. Doolarkuu nagu kacay, magaalada qashinkeedii waxba, dhulkii, waddooyinkii waxba kama qabanin. Dee waxaanu leenahay ama sida dhaama ama maamulka dowladda hoose dad kalo ha loo xil saaro baanu leenahay.
Waddooyinkii iyo magaaladii intay ka tirlaagtayba meel la maro ma leh, meel walba buul yaro laga hortaagay iyo waddo waloo la xidhay. Dowladdii hoosena mid wax ka qabanaysana maaha. Waxaanu leenahay dowladda naga soo gaadha, dowladdan hoose iyo maamulka naga soo gaadha. Meel walba waa xidheen, meel walba waa awdeen, meel allaale meelay wax ka tarayaana ma jirto. Dan guud wixii dan guuda waanu ogollay, laakiin wixii kale ma ogolin. Dantii meel walba la iibi.
Guriga halkaa ka dhisana bakhaarkaa sida masalan kanoo kale ula cabdijalaalistay, waxa ay soo galeen waddadii. Waxaasna waxa u sababa maamulka dowladda hoose. Kala reebi maayo councilka anigu all of them iyo siiba qaybta dhulka qaabilsan. Iyaga ayaa waxaan jideeyo sharci darradan jideeyey. Xaafadana ugu wacan sharci darrada. Waxaa jira xaafado caalamka maydka lagala bixi karaynin oo magaalada ka mid ah. Waxaa jira xaafado waddooyinkooda ay yihiin ji. Weligii waddo jiya ma aragteen? Ji waddo la yidhaahdo waa xarafka ga'da la yidhahdo kale.
Lacag dhaqaala waa nagala qaadaa, haddana waxba naguma qabto. Sidaas aan marayno waxaan marraa wadda rafa, haddana lacagta dhaqaalaha waa nagala qaadaa. Waxaan leenahay dee waddooyinka naloo dhis.
Wadooyinka nalaga hagaajiyo, kudaafadan xashiishka nalaga guro, meesha dee nalaga midnawaro.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaa hadduu nahan dhallinyarada Somaliland ee gaar ahaan gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhallinyaradii codkaaga siiyaanu nahay. Dowladdan hoose haddaanu dhallinyarada ahay ama dee gobolka Burcaan nahay, mid nooma qabtaan. Waxaanu nahay ciidanka bajaasta, laamiyo ma haysano. Dowladda hoose cunahayna qabatay, wax sharci darraaba nagu qaaday. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa in dowladda hoose shaqa aad ka qabatid.
Geesta kale, maraan isku dayno inaan xidhiir la samayno maayir ku-xigeenka degmada Burco oo ay dadweynuhu ay soo jeediyeen dhaliilahani ku aadan inuu iibiyo waddooyinkani ayaa ka gaabsaday. Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.